Hadda waxaan u sii socdaa Xinjiang, oo ah gobol aad u weyn oo ka tirsan Shiinaha, halkaas oo dad aad u yar oo ajaanib ah loo ogol yahay inay booqdaan. Xinjiang waxaa ku nool 12 milyan oo Uyghur ah, kuwaas oo ah qowmiyad Muslim ah oo si weyn uga duwan dadka kala dhaqanka duwan ee Shiinaha. Taasina waxay sabab u tahay in awoowayaashood ay ahaayeen qabaa'ilo reer guuraa ah, kuwaas oo ka soo hijrooday bartamaha Aasiya. Balse xeerar xadidaada ee badan kaasoo ka jira Xinjiang awgeed, deegaanku weli waa mid aad u qarsoon, waxaana ka buuxa dad aan la arag iyo sheekooyin aan la sheegin. Haddaba, waa sidee nolosha dhabta ah ee ka jirta Uyghurka ku nool Xinjiang? Maxayse dunidu ka baran kartaa sheekadooda? Hadafkaygu waa inaan ogaado runta qarsoon ee gobolka, kadibna aan natiijooyinka ka soo baxa la wadaago dunida. Safarkaygu waxa uu ka bilaabanayaa magaalada Kashgar. Waxay ahayd meel aad u muhiim ah oo ay ku yaalaan shabakado waddooyin ah oo ka gudbin jiray badeecooyinka iyo fikradaha Shiinaha, una gudbin jiray Yurub laga soo bilaabo qarnigii labaad ee Nebi Ciise ka hor ilaa 1400 meeyadii. Aniga oo ah safaryaqaan booqday dal kastoo dunida ka mid ah, mar walba waxaan doonayaa inaan booqdo galbeedka Shiinaha. Subax wanaagsan. Anigoo dhex soconaya waddooyinka halkan, waxaad arki kartaa iyagoo samaynaya rooti dhaqameed sida ay ku sameeyaan meel kastoo ka mid ah bartamaha Aasiya. Waxay cajiinka ku dhejinayaan derbiyada foornada, biyo ayay ku rusheynayaan, kadibna way duugayaan ilaa uu ka bislaado. Halkan dhinaca kale ee waddada waxaa jooga nin samaynaya jalaato. Waa sida saxda ee lagu sameeyay Kaabuul, Afghanistan. Aad bay u macaan tahay, waa mid aad u macaan. Boorkan waxa ku qoran Carabi ayuu u eg yahay, balse dhab ahaantii waxaa ku qoran luuqadda Uyghurka.
Tang bolsa, shakar anju. Bye bye.
Gadaasheeda waxaad ku arki kartaa taalada weyn ee Mao Zedong, taasoo ku xasuusinaysa in dhab ahaantii aan joogno Shiinaha. Isagu wuxuu ahaa mid ka mid ah aasaasayaasha Shiinaha, waana mid ka dhigay sida maanta uu yahay. Markaan arko taaladan, waxa ugu horreeya maskaxdayda ku soo dhacaya waa shuuciyad. Dad badan oo u badan waayeelka Shiinaha waxay u arkaan haliyey. Hadda waxaan u sii socdaa inaan la kulmo hagahayga Uyghurka ah si uu ii tuso nolosha Kashgar iyadoo laga eegayo aragtida qof deegaanka ku nool, balse wuxuu doorbidayaa inuu ahaado mid qarsoon sababo la xiriira xiisadaha ka jira gobolkan. Waxaan u sii soconnaa meesha ugu mashquulka badan magaalada. Waxaan imid suuqa xoolaha ee Kashgar. Isbuucii hal mar ayaa la isugu yimaadaa, waana meel ay rag badan ay isugu yimaadaan si ay isaga iibiyaan idahooda, riyahooda, wankooda, lo'dooda iyo digaaggooda. Runtii urdan ayaa halkan ka soo baxaya. Waxaan neefsanayaa hawo saxare iyo buur ah. Waa muuqaal aad u xiiso badan in la arko. Waxaan soo xasuustay suuqyadii xoolaha ee aan horey aan u arkay sida Mauritania. Halkaas waxaa ku yaala suuq geel. Ka aragti ahaan, ma jiro meel ka fiican oo laga ogaan karo laguna fahmi karo dhaqanka waxaan ka ahayn suuqa sidan oo kale ah.
Yaxshi, sizchu?
Hawl badan ayaa ka socota halkan. Lo'da waa la garaacayaa, waa la kala jeedinayaa. Boor badan ayaa wejigayga ku dhacaya. Waa qaybta gudaha ee suuqa, taasoo run ahaantii ah mid fiican maadaama ay naga doorbidayaan kuleylka qorraxda. Kani waa timo jare, wuxuu jarayaa timaha si ay ugu ekaadaan kuwo qurux badan oo la iibsan karo. Waxay xiirayaan barida si ay ugu ekaato dabada bini'aadamka. Halkan gadaasheeda waxaa ka socda gorgortan. Waxaan u maleynayaa in heshiis la gaaray gacanqaadkan awgiis.
Yatma, yatma ha.
Waxaan u maleynayaa inuu si dhab ah u doonayo inaan ka iibsado arigan. Gacanqaadku waa arrin dhab ka ah halkan. Meeshan oo dhan waxay u egtay sida goob filim ah, sababtoo ah waxaa la dhisay qiyaastii 20 sano ka hor. Waxaa murugo leh in dhammaan taariikhdoodii iyo dhaqankoodii qadiimiga ahaa la dumiyey. Haddana inta badan waxaa loo dhisay dalxiisayaal. Gees walbana waxaad ku arki kartaa dalxiise. Midkoodna ma ahan mid asal ah, balse waxay u muuqdaan kuwo asal ah. Dukaamadan oo dhan waa kuwo cusub oo loogu talagalay keliya dalxiisayaasha. Dukaamadaha hadiyaduhu aad bay u waaweyn yihiin. Waxaad ku arki kartaa sawirro, farshaxamo yaryar oo gacan ku samays ah iyo magnetis. Waxay xoogaa u egtay suuqa weyn ee Istanbul. Halkan waa dhammaan wixii ka haray magaaladii qadiimiga ahayd ee Kashgar. Waa kumanaan sano oo taariikh ah. Tanna waa intii ka hartay. Waxaa loo bedelay madxaf. Meelo badan oo ka mid ah bartamaha Aasiya waxaad ka heli doontaa magaalooyin qadiimi ah oo weli mashquul badan, dadkuna ay buux dhaafiyeen. Runtii waa wax aad u qurux badan in la booqdo. Gelitaanka masjidka halkan ku yaalla waa mid aad u qurux badan. Xaada gacmahayga ayaa istaagay. Halkan waa goob aad u qurux badan. Goobta weyn ee cibaado waxay ka kooban tahay minaarado, barxado, goob waxbarasho iyo hool weyn oo salaada ah. Asal ahaan waxaa la dhisay 1942dii, waxaa la dayactiray marar badan. Isbuuc walba waxay soo jiidataa kumanaan cibaadayaal ah. Manaaradaha waaweyn ee Islaamka sida bisha Ramadaan, ilaa 20,000 oo qof ayaa buux dhaafiya barxadda bannaanka. Hadda waxaan ku jirnaa masjidka. Waxaad arki kartaa inuu yahay mid fudud, mana lahan qubad sida masaajidada kale. Run ahaantii muddo ma gelin masjid, marka tan waa waayo-aragnimo gaar ah. Darbigan waxaa lagu xardhay roog weyn, wuxuu u egyahay qiyaastii 15 fiid oo dherer ah. Kan waa masjidkii ugu horreeyey aan weligii booqday, kaasoo ku yaala Shiinaha. Waa daqiiqad gaar ah. Ma jiraan waxaad ka jeceshahay dhaqanka Uyghurka?
Waxaan u maleynayaa inuu aad uga duwan yahay dadkayga Han, waxayna leeyihiin taariikh dheer.
Waxaan ogahay inay jiraan magaalooyin qadiimi ah iyo boqortooyooyin hore.
Xoogaha waan carooday markaan dhex lugeeyey halkan. Waa waddo ganacsi iyo dalxiisayaal. Maxaad dareentay adiga?
Waxaan filayaa inaad leedahay waxaa la isbarbar dhigayaa magaalooyinka qadiimka ah iyo kuwa casriga ah, balse gebi ahaanba way kala duwan yihiin.
Different.
Waan fadhiistay si aan u nasto, waxaana qabsaday xoogaha dhibaato yar. Hagaheen waxa uu nagu wareejinayaa aaggan iyo magaaladan qadiimiga ah, inaguna ma doonayno arrinkan iyo magaaladan dalxiisayaasha ay joogaan. Ma u muuqato mid dhab ah. Waxaan isku dayay inaan dad la kulmo, isaguna wuxuu isku dayayaa inuu namaaweeliyo. Mana aqaano waxa dhici doona. Isaga xitaa waa mid welwelsan. Waxaan isku dayayaa inaan isdejiyo, anigoo rajeynaya inaan xal helo. Waxaan la kulmay hagayaal deegaanka, waana in ka badan boqolaal. Marar aad u yar ayaan isfahmi weynaa. Hadda waa tii ugu darneyd iyo tii ugu xumeyd. Waxaa kala duwan waxa uu rabo iyo waxa aan rabno oo ah waayo aragnimo. Wax badan ayaa ka dhacaya muuqaalka gadaasheeda, taasoo keentay inay adkaato in halkan la joogo. Waxaan ula jeedaa, ma doonayo inaan la sii joogo dalxiisayaal Shiinees ah oo isa sawiraya maalintii oo dhan. Taasina ma ahan sababta aan u imid Kashgaar. Sida awgeed, waan arki doonaa waxa dhaca. Kadib 20 daqiiqo gorgortan ah, waxaan u sheegay hagahayga inaan saaxiibka la kulmi doono makhaayad kafee ah, isagana waxa uu igu sugi karaa hoteelka. Waxaan ku dhownahay inaan la kulanno qof i tusi doona weji gebi ahaanba ka duwan kii aan soo aragnay. Waxaan si guul leh u kala dhammaanay hagahaygii. Hadda waxaan ku sugannahay dhinaca kale ee magaalada, annaga oo kula kulmayna qof deegaanka ah oo aan kula kulmay timajare. Bannaanku waa mid aad u kulul. Ninkanna waxa uuna arkay inaan nahay dad daalin. Wuxuu noo keenay Red Bull. Red Bullka Shiinuhu aad ayuu uga duwan yahay kan kale ee dunida. Ma lahan wax aashito ah. Waa Red Bull cabitaan ah. Waxaan dareemayaa inuu qolkani yahay baar, balse uusan ahayn timajare. Dhalooyin ayaa buuxa. Waxaan raacnay taxi.
Okay, we got in a taxi.
Waxa uu ina geeyey mid ka mid ah makhaayadaha uu ugu jecel yahay magaalada. Wax walba hadda waxay ku socdaan si ka wanaagsan sidii hore. Waa markii aan ka tagnay magaaladii dalxiisayaasha ee qadiimiga ahayd. Hadda waxaan la joognaa dadkii deegaanka ahaa iyo noloshii dhabta ahayd. Waxaan nimid dhanka kale ee magaalada, halkaasoo aan lagu arkin wax dalxiisayaal ah.
Oh man, this is sweet.
Runtii ma aanan filaynin inaan ku arkayo makhaayado heer sare ah xuduudaha Kashgaar, balse tani waxay ii muujinaysaa inay halkan ay joogaan bulsho sare oo qarsoon. Goobtan waxaa buux dhaafiyey dadkii deegaanka, aniguna aad ayaan u gaajaysanahay. Haddii aad ii soo qaaddo oo aad ii dhigto makhaayaddan, waxaan u malayn lahaa inaan joogo Baariis, khaasatan muusikada Faransiiska ee ka socota gadaashayda. Runtii waa goob aad u qurux badan. Halkan gebi ahaanba ma ahan waxaad filan lahayd. Aniga ayaa bixinaya kharashka, maadaama ay tahay meel qaali ah. Saaxiib, makhaayad iska caadi bay idinla tahay. Cuntadii oo dhan ayaana soo gaartay hadda, aadna way u qurux badan tahay. Nacnac ayaa yaalla halkan. Sidoo kale waxaa laga isticmaalaa Afghanistan iyo Iiraan, waxuuna ku fiican yahay in shaaha lagu daro. Miiskan waxuu noqday mid midabo badan leh oo cunto badan ay saaran tahay. Saaxiib, waxaan filaya inaad gaajaysan tahay.
Let's dig in.
Waxaan u jeclay cuntadan waa inay tahay isku darka cuntooyinka Shiinaha iyo Uiguur. Waxay leedahay xawaashyo, gaar ahaan baastada. Waxay u egtahay saliidda basbaaska ee Shiinaha laga helo, balse hilbahan qaarkood waa kuwo gaar ah. Maxay kaala dhigan tahay la joogista nin Amerikaan ah? Kuwan waa kebabyadii aan rabay inaan tijaabiyo tan iyo markii halkan aan imid. Wax kasta oo aan cunay ilaa hadda waxay ahaayeen cunooyin fudud. Kebaabkii ayaa hadda la keenay. Sidee baan u maarayaa saxanka weyn? Tan waxaan ku qiimeeyey 10% Waa mid carfaysa, mise waxay u sameeyeen sida sandwichka? Maya, maya, taas adaa iska leh. Tani waa taydii. Basbaas badan ayay leedahay, wayna macaan tahay. Dhadhan cajiib ahna way leedahay. Hadda waxaan dareemayaa inaan joogo bartamaha Aasiya. Tan waa mid ka mid ah cuntooyinka ugu fiicnaa ee aan ka cunay Shiinaha oo dhan. Waxaan u sii baahday wax intaas ka badan. Taasi waa sababta aan ugu soconno suuqa habeenkii. Ha wareerin haddii aadan arkin wax madow, maxaa yeelay rumayso ama ha rumaysanin, Shiinaha waxa uu leeyahay waqtiyo isku mid ah waa dalka oo dhan. Hadda waa 10kii habeennimo. Meel kastana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq. Waxaan ku shaqaynaynaa saacadda Beijing, inkastaan uga fognahay aad iyo aad. Waxaan joognaa suuqyada habeenkii. Way qurux badan tahay in la arko dadkii deegaanka oo wada jooga, cuntana wada cunaya. Xitaa haddii aanan fahmi karin, weli waxaan ku raaxaysanayaa joogitaanka halkan.
Rahmat, tashakkur.
Waxaan hadda tijaabinaynaa cuntooyinka lagu gado waddooyinka.
Welcome to Xinjiang.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
What's your name?
Gehernisa.
Nice to meet you.
I'm Uyghur.
You're Uyghur.
Yeah.
I'm American.
USA?
Yeah, USA. But I like Uyghur people so much.
Thank you.
Yeah.
We like USO people. Yeah, thank you.
Thank you so much.
Hello.
Hi. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Where are you from?
Xinjiang, China.
I hope you have a nice day.
Dad saaxiibtinimada jecel ayaa meel kasta ka imaanaya ina salaamaya.
Oh.
Waxaan hadda tijaabinaynaa caano fadhiya oo baraf leh. Aan tijaabinno.
Whoa.
Waxaan filayay inay noqon doonaan kuwo macaan oo qabow, balse waxay ugu dhadhamayaan caano fadhiyo oo qadhaadh. Runtii waa arrin yaab leh. Wejiyada halkan aad bay u kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa dad u eg Yurubiyaan ama xitaa Turki. Cabitaanka Romaan oo hadda la miiray ayaa halkan yaalla, kaasoo ah cabitaan caan ah oo laga helo bartamaha Aasiya oo dhan. Aad bay u macaan tahay, wayna dhadhan macaan tahay. Meel kastoo aad ka tagto Shiinaha, waxaad arkaysaa boolis meel kasta eegaya, balse halkan Shenzhen arrintu waa mid ka duwan sida kuwa iga dambeeya oo kale. Haddii aad rabto inaad tijaabiso lugaha ariga, waxaad ka heli kartaa suuqan. Kani waa meel weyn oo bariis ah oo leh hilib ari.
Goat in it.
Ninkan wuu ciyaarayaa oo waxay ka tirsan tahay dhaqankii Uiguurka, mise kaliya dalxiisayaasha ayay u ciyaarayaan?
Gobolkan oo dhan dadku waxay jecel yihiin inay ciyaaraan.
Ilaa hadda ma aan arag hal qof oo reer galbeed ah ama ajaanibi kale ah. Kaliya Shiinees iyo Uiguur ayaa isdhex maraya. Waa arrin cajiib ah. Waa suuq habeenkii shidan. Runtii waan ku soo laaban doonaa halkan mar kale maalmo dhow. Waxaan hadda ka soo laabtay qolkaygii. Waxay ahayd maalin aad u xiiso badan. Laga soo bilaabay hagayga dalxiiska ee yaabka badnaa ilaa socdaalkaygii, isku daygaygii inaan fahmo meeshan, guud ahaan waan ku raaxaystay. Balse waa wax yaroo daal badan inaan duubo aniga oo dareemaya xanuun. Bannaanka aad ayuu u kulul yahay. Waxaad dareemaysaa cadaadiska badan ee hawada ka jirta. Si kastaba, waan seexanayaa hadda. Waxaan haystaa sariir weyn oo aad u fiican, taasoo ah mid cajiib ah. Waan ku faraxsanahay maalin buuxda oo sahmin ah. Waa inoo berri iyo inaan wax badan ka baranno meesha cajiibka ah aan joogo. Dhaqankani waa mid aad u sarreeya. Mar kale ayaan fiirin doonaa. Haddaba habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subax hore. Hal shay ayaan hubaa, waa inaan mar dambe aan ku laaban doonin magaaladii qadiimiga ahayd. Waxaad dareemaysaa inay tahay meel madadaalo, iyada oo leh dukaamo macmacaan ah oo qurux badan. Waxaan rabaa inaan si qoto dheer u soo ogaado wax Uiguurka ay sameeyaan nolol maalmeedkooda, shaqooyin noocee ah ayay qabtaan, sidees ayay u quudiyaan qoyskooda. Waxaan qabsaday taksi si uu ii geeyo meel ka fog magaalada, tuulo aan caadi ahayn, anigoo raadinaya wax dhab ah. Waxaan safar gaariga ku tagnay meel 40 daqiiqo ka baxsan magaalada Kashgar. Waxaan gelnay duni gebi ahaanba cusub oo aan lahayn dalxiisayaal. Qof walba soo dhoweyn ayuu u muujinayaa kaamirada. Waxaad dareemaysaa inaad si dhab aad ugu dhex jirto dhaqanka halkan. Tani waa talo safar oo fiican. Mararka qaar waa inaad ka baxdaa magaalooyinka waaweyn oo aad aadaa tuulooyinka caadiga ah. Qarayaasha gobolkan waa mid cajiib ah, wayna waaweyn yihiin. Ee qarayaasha halkan yaalla. Waxaad arkaysaa rag fadhiya oo shaahaynaya. Aad bay u qurux badan tahay.
It's quite nice.
Qara fresh ayaan la cunayaa rag waayeel ah. Waa mid macaan. Waxaan aad uga masiirsanahay raggan ku nool meel ay ka helayaan qarayaasha ugu macaan adduunka. Waxay si fudud u fadhiistaan halkan, kadibna qare ayay cunaan. Ninkan waa mid dabeecad fiican. Wuxuu arkay aniga oo soconaya. Wuxuu igu yidhi, "Kaalay oo cun qarahan." Marka halkan ayaan joognaa.
Yaxshimushish.
Dhabarkii waxaad ka arki kartaa qabuuriya Fakhoja. Waxaa la dhisay sanadii 1940-kii, waana mid ka mid ah goobaha ugu barakaysan ee muslimiinta ku nool gobolka Xinjiang. Aad ayuu u qurux badan yahay. Waxaan soo xasuustay dhismooyinka ka dhisan dalalka dariska ah sida Uzbekistan, Turkmenistan iyo Iiraan. Runtii waa mid gaar ah. Tani waa tijaabadeedii ugu horreysay. Waxaan dhaqan Islaam oo dhab aan ku arkay gudaha Shiinaha. Waan la yaabanahay gebi ahaanba. Halkan dhab ahaantii ma Shiina. Waxay u muuqataa mid aad qadiimi u ah iyo xarun dhaqan. Xariiqan buluuga ahi aad bay u qurux badan yihiin. Waxaad si dhab u dareemi kartaa dhaqanka Wiguurka. Waxaadna arkaysaa sida dhabta ay u nool yihiin maalin kasta. Waxay halkan u joogaan si ay u shaqaystaan oo u iibiyaan riyo iyo ido. Qof walbana wuxuu muujinayaa saaxiibtinimo. Ma ahan kaliya inay u dadaalayaan inay helaan lacag dheeraad ah. Waa dad qalbi wanaagsan. Waxaan joognaa qaybtii riyaha. Qof walba wuxuu iibinayaa riyo. Waxaan la yaabanahay qiimahooda. Waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan inaan la joogo iyaga. Waxaan ku dhex jiraa bartamaha Wiguurka iyo riyahooda. Ninkan wuxuu ida ku qaadayaa dhabarkiisa yar.
Little car. How are you?
Waxaan hadda helay koox carruur ah oo ka soo laabanaya iskuulkooda.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Runtii waa carruur fani ah, aad bay u xiiso badan yihiin. Sidee tahay? Imse jir ayaa tahay? Ma 15? Aad ayaad u dheer tahay. Imse jir ayaa tahay? Ma 14? Mid ka mid ah ardayda iskuulka ayaa aad u doonaya inaan raaco. Marka waxaan go'aansaday inaan ku casuumo makhaayadda ugu jecel yahay magaalada. Balse kahor inta aanan cuntayn, waxaan u soconnaa inaan booqanno suuqyada deegaanka. Waxaan iibsanaynaa koofiyad Wiguur ah oo mid dhaqameed ah.
Madaxayga ayaa ka weyn tan. Haa, tana fiican. Mar walba waa astaan wanaagsan inaad u labisato sida dadka deegaanka ah, inaad xidhato koofiyadooda deegaanka. Waxaad ka helaysaa dadka deegaanka ixtiraam badan, adiguna waxaad dareemaysaa inaad qurux badan tahay. Waxaan iibsanay jalaato, saddex ayay ka kooban tahay oo keliya: caano, sonkor iyo ukun. Way ka dhacday.
Oh, you.
Way ka dhacday.
Ah.
Wayna mid kale u soo iibinaa. Waxaan aad u jecelahay suuqyada halkan. Waxay leeyihiin noocyo kala duwan oo macmacaan ah, miro ah oo qalalan, tufaax qalalan iyo canab qalalan. Waa muuqaal aad u qurux badan.
See.
Waxaan jecelahay markay qaylinayaan oo ay ku dhawaaqayaan, "Waa la keenay rootigii waaweynaa."
Things on.
Raggan waaweyn iga dambeeya way fadhiyaan iyagoo cunaya cunto, filimna daawanaya. Waxaad arki kartaa in qaraha uu yahay qaab nololeed gaar u ah dadka Uyguurka ah. Waxaan dhex taaganahay goob qare.
Hey.
Aad bay u qosol badan tahay markay samaynayaan bur wax lagu dhex kariyey, waxay keliya ku qaylinayaan erayo. Waxaan arkaa ari halkan suran. Waa muuqaal cajiib ah. Ragga burkan wax ku dhex samaynaya ee qaylinaya ayaa soo jiitay dareenkayga. Markan waxaan bilaabaynaa cunto baadiyaha laga cuno oo laga sameeyey gobolka Xinjiang ee Shiinaha. Waxaan u malaynayaa inuusan rabin inuu isagu lacagta bixiyo. Waxaan u malaynayaa in cuntada Uyguurka ay tahay mid aad u macaan oo aad iyo aad u fiican. Maxaad rabtaa inaad noqoto marka aad weynaato?
Waxaan rabaa inaan furo maqaayad laga cuno bariis iyo jalaato.
Markaas waa inaad saaxiib la noqotaa milkiilaha halkan. Imse luuqad ayaad ku hadli kartaa?
Kaliya af Uyghur iyo Shiinees, balse luqadaha kalena waan jeclahay.
Marka kaliya labadaas luuqad ayaad ku hadashaa?
Af Ingiriiska waxaan ka aqaanaa.
Let's go. 还有那个 Thank you.
Oh, thank you. Rahmat. Same, same.
Runtii waxaa aad iyo aad u fiican inaad aragto kala duwanaanshaha cuntada halkan. Dabcan, waxaad haysataa hilibka lagu dubo ulahan, kaasoo laga helo bartamaha Aasiya oo dhan. Kadibna waxaad haysataa cuntadan bariiska ah, taasoo Usbekistaan ay ugu yeeraan bilow, waana bariis dufan leh, kaarooto, korna qudaar ayaa ka saaran. Waxay sidoo kale leedahay saameyn weyn uga timid bartamaha Shiinaha sida xawaashka, saliidda iyo basbaaska, balse sidoo kale waa mid leh dhadhankii deegaanka. Isku darka cuntadan waxa uu kaa dhigayaa mid aad u gaar ah.
Meet you.
Nice to meet you too.
I hope you have a nice day.
Welcome, yes, welcome to Xinjiang.
Taas waxay ahayd cunno aad u macaan. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay inaad halkan adi keento. Wiilkii waxa uu guriga u raacay walaashiisa isagoo aan ogeyn. Waxaan ku soo laabanay suuqii idaha si aan ugu iibino lax isaga iyo qoyskiisa. Waxaan galnay suuqa weyn ee idaha. Hadda su'aashu waa, yaan ka iibsannaa?
From. Salam alaikum. Alaikum salam.
Waa imse qiimaha laxdan? Taas ayaan rabaa, midda halkaas taagan.
Oh. Deal. Yeah.
Wuxuu hayaa gacantayda, ma sii dayn karo.
Okay.
Ma kala bixi karo, weli wuu hayaa.
Oh.
Waxaan ugu tuurnay WeChat annagoo weli isgacan qaadaynaa. Xitaa tani waxay caadi ka tahay halkan in la isgacan qaado muddo 5 daqiiqo ah. Waan iibsanay laxdii. Hadda waxaan ku qaadaynaa gaariga si aan u geyno tuulada. Waxa uuna weydiiyey inaan qali doonno iyo in kale. Waxaan ku yidhi maya. Waa arrin waali ah.
Crazy stuff.
Laxdii waxaa laga soo dejiyey gaarigaas yar, waxaana lagu riday qaybta dambe ee gaarigaas. Waxay u muuqan kartaa mid adag, balse tan waa nolosha dhabta ah iyo sida ay wax u dhacaan. Anigu waxaan halkan u joogaa inaan isdiiwaangeliyo. Waxaana soo raacay ninkii laxda. Soo gal. Hadda waxaan saaranahay gaari ay ku jiraan dad badan, halka laxduna ay gadaal saaran tahay. Aad baan u rabaa inaan hadiyad ahaan u siiyo laxda qoyskii wiilka, sababtoo ah meelahan oo kale xooluhu waxay u dhigmaan lacag. Waan ogahay inay wax weyn la tahay iyaga.
Hi.
Sidee tihiin? Waxaan idiin soo iibiyey lax, idinka ayaa iska leh. Maxaa yeelay wiilkiinu aad ayuu u wanaagsan yahay oo waa uu i caawiyey. Marka waxaan rabay inaan wax kuu celiyo.
Astagfirullah.
Aad ayay u faraxsan tahay. Waa waqti qurux badan, inkastoo aanan wax badan ku wada hadli karin, balse dareenkoodu waa la dareemi karaa. Farxad ayaan idiin rajaynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay inaan la kulmo.
Take care.
Qoyskani waxay u muuqdaan inay si isku mid ah ula yaaban yihiin uguna faraxsan helitaanka hadiyad weyn sida laxda oo kale, iyo sidoo kale inay arkaan qof ajaanibi oo hortooda taagan. Balse run ahaantii aad ayay u fiican tahay inaad dadka wanaag u samayso, maxaa yeelay karaamadu mar walba waxay ku soo laabanaysaa dhammaadka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan aan joogo iyo inaan la kulmo dhaqankii deegaanka si aan u muujiyo dadnimada, maxaa yeelay waa dad caadi ah, waxayna ku nool yihiin nolol sahlan oo reer baadiye ah. Taasina waa himiladeeda dhabta ah ee imaanshaha halkan. Xinjiang waa mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan uguna adag ee aan weligay booqday, laga bilaabo tamarta suuqyada Kashgar ilaa adkaysiga iyo aamusnaanta dadka Uyguurka ah. Safarkan waxa uu tusay weji Shiinaha ka mid ah oo dad yar ay yaqaanaan. Inta aan sahanka ku jiro, waxaan sii ogaanayaa inta wax qarsoon ee halkan ka jira iyo sida ay sheekooyinka qaar ay ugu adag yihiin in laga sheego kanaalkayga. Balse haddii uu muuqaalku indhaha ku furay wax yar ba ha ahaatee, aadna ku raaxaysta barashada dhaqanka Uyguurka, cuntadooda iyo martidooda, markaas waxaan rajaynayaa inaan shaqadeedii gutay. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inuu muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasay nabadgeliyo, fii amaanillah.